Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa garabkii ONLF horey uga baxay kuna biiray xisbiga PP laantiisa deegaanka Soomaalida ay hogaaminayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo bayaan soo saaray ayaa waxay ka hadleen gaaska deegaanka Soomaalida ee lasoo saarayo. Garabkani horey uga tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, markani bayaanka ay soo saareen waxa uu u muuqday in uu ahaa mid uu u soo dhiibay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Cagjar oo isaga laftigiisa ku wareersan gaaskan iyo saamiga ay Soomaalidu ku yeelan karta intay la eg tahay iyo qaabka loo maamulayo ayaa markani waxa uu ka adeejiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Fariintan iyo bayaankan garabkaasi OPP ay soo saareen waa fariin markaasi uu soo dhex mariyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan waxaa si toosa daaha looga rogay gaaskii iyo sidoo kale shidaalkii deegaanka Soomaalida oo boqolaal sano dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay soo ilaashanayeen, sidoo kalena ah hantida keli aha ee Soomaalidu ay haysato. Gumaysigii Soomaalidu haddii ay aqbashay, markana ma aha inay aqbasho in khayraadkooda markaasi lagu dul isticmaalo. Haddaba bayaankaas iyo cidda ka dambaysa waxa ay ka dhigan tahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaa culus horay uga tirsanaan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyo waxaa markaasi uu ula jeeda bayaankan ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Dadka shacabkaha ee goobahani gaaska laga soo saaraya ku ag xeeran iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida dadka shacabkaa saamaynta uu ku yeelan karo iyo sidoo kale dhibaatada markaasi dadka ka soo gaadhi doonta, iyada oo aan la ogeyn, hal qof oo sheegi karana aysan jirin dadka waxa faa'iide ee ugu jirta marba haddii shidaalka iyo mashaariicda intaasi la eg meeshani laga soo saarayo. Haddana hal qof oo markaasi su-aashaasi ka jawaabi kara oo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqanaha ma jiro. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida laftigiisa waa uu wareersan yahay. Xogo xasaasiha ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noole garaysiina, share garee oo la wadaag saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee garabkii ONLF horey uga tirsanaan jiray, islamarkaana uu hogaaminaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaa hore, ayaa maanta bayaan soo saaray. Bayaankaas ayaa waxay kaga hadlayeen soo saarista gaaska iyo khayraadka deegaanka Soomaalida. Haddaba bayaanka ay soo saareen waxaa lagu yidhi: Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa ay marka hore soo dhoweynaysaa in mashaariic waaweyn laga fuliyo deegaanka Soomaalida oo hadda ka hor aan deegaanada kale aan ula sinaan jirin waxqabadka iyo mashaariicda horumarineed, waxayna aaminsan tahay in tallaabadani ay tahay mid yidadiilo cusub u muujinaysa shacbiga deegaanka Soomaalida. Hadalkaas iyo weedhahan ay adeegsanayaan ma aha midii lagu ogaa dadka halgamayaashaha iyo sidoo kale dadka deegaankan iyo khayraadkan usoo halgamayay. Waxa uu u muuqdaa hadalkani hadalladii ka soo baxaya mas-uuliyiinta xisbiga PP oo kale inuu yahay. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo naf iyo maalba ku soo waayay u dagaalamidda badbaadinta khayraadka iyo gaaska deegaanka Soomaalida, maanta isagii ayaa afkiisa sidaas kale. Waa wax la yaab leh marka la fiiriyo halganka uu soo maray, sida uu ugu soo dhiigbaxay, markaasi uu ugu soo dadaalay iyo maanta halka uu ka hadlayo. Waxaa lagu yidhi bayaanka oo sii socda: Jawxo waxay aaminsan tahay in xadhig jarka wejiga koowaad ee mashruuca gaaska dabiicigaha ee Ogaadeeniya iyo dhagaxdhigga wejiga labaad ee mashruucan iyo warshadda sifaynta batroolka iyo midda bacriminta in ay yihiin iyo midda bacriminta ay yihiin horumar ballaadhan oo deegaanka u soo kordhay, kaas oo wax badan ka bedeli doona nolosha bulshada deegaanka iyo dalkaba. Haddaba ma xumo in mashaariicdani ee markaasi laga dhagax dhigay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale in gaaskii lasoo saarayo ma xuma, oo gaaskani sababta ay dadku u ilaashanayeen waa in ay minaafacsadaan, islamarkaana iyagu markaasi ay isticmaalaan, maadaama kumanaan kun oo wiil iyo gabdhood ay ku maqan yihiin oo gobolkani u dhashay Soomaali Galbeed. Laakiin ma isweydiisay Dadkan waxaa loo ogol yahay ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin qaabka ay uga shaqayn doonaan, qaabka ay ula falgeli doonaan Etoobiya iyo mashaariicdan waaweyn ee deegaanka ay ka hirgelinayso iyo weliba ujeedooyinka gaarkaa ay ka leedahay. Haddaba batroolka iyo sidoo kale gaaskani waa wixii boqolaal sane loo soo dagaalamayay, waa wixii ay ku dhici waayeen dhammaan xukuumadihii isxigxigay ee Etoobiya in ay qodaan islamarkaana ay soo saaraan, wixii ay u soo dagaalamayeen ee jabhadihii iyo halgamayaashii isxigxigay ee markaasi jiilba jiilka kale uu kasii dhexlayay islamarkaana hoggaanka usii qabanayay, oo ugu dambeysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF. Haddaba daawadayaal, waxa ayaan darro ahaa bayaankani ay soo saarayaan in aysan ogeyn meel ay ku wadaan iyo ujeeddada markaasi ay ka leeyihiin. Waa warqad la iska soo saaray, meesha ay ka soo baxday iyo meesha ku socotana aan markaasi wax xog oo rasmi ah aan laga hayn, iyada oo aan la ogeyn oo su'aalo badan ay ka taagan yihiin gaaskan iyo qaabka loo isticmaali doono, Soomaalida saamiga ay ku yeelan doonto iyo sidoo kale shaqaalaha ay ku yeelan doonaan, ayaa soo dhoweeyeen garabka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Bayaanka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: iyada oo ay JWXO aaminsan tahay in khayraadka dabiicigaha ee deegaanka Soomaalidu uu mudan yahay in la soo saaro oo si fiican looga faa'iidaysto, haddana waxay u aragtaa in lagama maarmaan tahay in loo maamulo hab lagu wada qanacsan yahay oo mudnaan gaar aha la siiyo deegaanka Soomaalida oo ah mulkiilaha koowaad ee khayraadka. Si ay taasi u dhacdo, waxay JWXO codsanaysaa in hirgelinta qodobada soo socda markaasi ee laga jawaabo ama la tixgeliyo. Waxaa lagu yidhi: kow, lahaanshaha gaaska iyo shidaalka. Deegaanka Soomaalidu maadaama uu yahay meesha laga soo saaraya gaaska iyo batroolka, waa in si gaar aha loogala tashado qaabka loo maamulayo iyo sida loo qaybinayo dhaqaalaha ka soo baxa ama ka soo xarooda iyo sida dhibaatooyinka looga gaashaaman karo. Haddaba qaybta hore bayaankani waxay ku sheegeen, sida aan idin akhrinay, in ay soo dhoweynayaan soo saarista gaaska. Haddaba goor horeba waa ay soo dhoweeyeen, goormaa laga hadlayaa haddana lahaanshiyaha iyo in dadkan shacabkaa lagala tashado? Waa erayo iskhilaafsan, islamarkaana aan meel wax sal ahoo quman markaasi aan ku fadhiyin. Waxaa lagu yidhi qaybta labaad ee labo, shuruucda saami qaybsiga. Dowladda federaalku waa in ay samayso shuruuc si cad u qeexaysa saamiga uu deegaanka Soomaalidu ku yeelan doono faa'iidada ka soo xaroota gaaska iyo shidaalka. Haddaba halkani waa halka ee aan idinku lahaa fariintani waa fariin u eg in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu soo dhiibay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe khudbad ayuu ka jeediyey goobtii shidaalkani laga soo saarayey oo dharaaro ka hor uu ka soo muuqday, isaga oo qayb ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu halkaasi ku tegey. Xilligaasi madaxweynaha waxa uu sheegay in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan, ay tahay horumar dadka Soomaaliyeed u soo kordhay, balse hal ayaa ka hoos baxday: ma uusan sheegin saamiga Soomaalidu ay ku yeelanayso, dadka ka shaqaynaya inta ay la egyihiin, dakhliga ka soo xaroonaya inta uu la ekaan karo. Taas ayaa ka dhigan in madaxweynaha laftigiisa uusanba wax badan una ka ogeyn ama uusan kala soconin oo uu warmoog yahay isaga laftigiisa. Hawsha yaan lagaa dareemin unbuu khudbadaasi u jeediyey mooyeene, laftigiisa ma uu sheegi karo qaabka ay wax u socdaan. Taasi waxaa markaasi aad ku ogaan karaysaa in warshadda sifaynta gaaska oo baaxaddan arkay leh oo dhowaan lasoo bandhigay oo 5-tii sane ugu dambeysay dhismaheeda u socday in la ogaan waayo, hal shaksi oo deegaanka Soomaalidahana uusan ka warqabin. Markii sawiraanta iyo muuqaaladaasi laga helayna dadku ay ku baraarugeen xilliga lasoo bilaabay dhismaha, shaqada intaa la eg sida ay u socotay, booyadaha oo saa isku dabamaraya oo xataa aan la ogeyn gaaska halkan laga qaado iyo goobta la geeyo ama halka la mariyo. Waxaa la yaab leh, daawadayaal, in booyado shidaal aha oo kumanaan kun ah maalin walba deegaanka laga dhaamiyo oo gaaskaasi ay kasii qaadaan, haddana halka ay soo maraan baa lagu wareersan yahay. Qabri Dahar ma maraan, Goday ma maraan, Jigjiga ma maraan, meesha ay maraan baa la garan layahay ay ka soo galaan. Saddex, qodobka ugu dambeeya ee bayaanka ee garabkii OBB waxaa lagu yidhi: magdhowga dhibaatooyinka deegaanka loo geystay. Dhibaatooyin badan oo xasuuq iyo barakicin ay ka mid yihiin ayaa dadweynaha deegaanka Soomaalida gaaska iyo shidaalka dartii loogu geystay xilliyo kala duwan. Sidaas darteed waxaan dowladda federaalka ka dalbanaynaa in magdhow laga bixiyo. Waayahay, haddaba garabkani sidani u hadlaya miyaysan ahayn kuwa raalli ka noqday xubnihii iyo halgamayaashii JWXO ka tirsanaa in lagu bahdilo gudaha magaalada Jigjiga, isla markaana ee guddoomiyaashii iyo raggii halyeeyada ahaa ee deegaanka naf iyo maalba u soo horay in muddo bil ka dhow ay ku xidhan yihiin jeel ku yaalla magaalada Jigjiga? Guddoomiyihii gobolka Qoraxay, guddoomiyihii gobolka Faafan, kii Garbo ee gobolkaasi ee Nogob iyo Ceelweyn, dhammaantood way wada xidhxidhan yihiin. Ee ku dar gobolka Erar, hal shaksi oo kooxdani ka mid ah oo ka hadlaya miyaad maqasheen? Haddana waxaa loo doodayaa magdhow iyo in dad hore ay shidaalkani ay u soo dhibaatoodeen, islamarkaana dowladda ay xilligani ka dalbanayaan in magdhow la siiya dadkaas. Bayaankan si weyn ayaa loogu maadsanayaa, daawadayaal. Waa mid markaasi laska soo tuuray. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa markani fariintan usoo dhexmariyey kooxdani Cabdikariin uu horjoogaha ka yahay, oo isagii laftigiisii ayaa qaab uu meel wax ka bilaaba garanla. Sidoo kale dadka shacabkaa wuxuu la soo hor istaago ayuu ilaayo haatan garan laayay. Waxaad wada ogtihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu yahay mid Facebooker ah oo 24 saac Facebooka qoraalada kusoo baahiya, wax walba oo dhaca, wax walba oo ogaado, wax markaas la qarinaya mooyeen. Laakiin tani daacad ayay ka tahay ayaa laleeyahay, oo ma uu qarinayo, laftigiisa ayaa laga qariyey. Xataa mas-uuliyiinta iyo wafdiga booqan jiray ceelashan shidaalka xilliyo kala duwan oo lasoo dhaafay, isaga iyo mas-uuliyiinta markaasi deegaanka waa la iska reebi jiray si markaasi aysan u arag meesha shaqada ka socota. Ugu dambaynse sawirkii iyo muuqaalkii laga helay warshadda sifaynta gaaska ee markaasi Kaaluu ayaa la yaab noqotay. Taas ayaa si weyn dadka Soomaalidu ay isku weydiinayaan sida loo ogaan waaye. Haddaba garabkan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax warqadaasi calaacalka ah ee markaasi meel ay ku socota aan la garanaynin ayay soo tuureen. Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Cabdiraxmaan Maadey guddoomiyaha ka ahaana weli wax bayaan ah lagama hayo. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey uu dhowaan uu qoraal yar oo gaaban berihiisa Facebooka uu ku soo tuuray oo ahaa "Hadal dambe waa uu dhammaaday." Hadalkaas dadka siyaabo kala duwan ayay u qaateen. Mar dadku waxay leeyihiin waxaa loo qaadan karaa isdhiibid iyo in ONLF ay ka tanaasushay qadiyadan iyo u dagaalamidda khayraadka iyo dadkaasi shacabka xuquuqdooda loo raadinayo. Mar waxaa la leeyahay dagaal ayuu iclaamiyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Cabdiraxmaan Maadey, oo hadal dambe waa uu dhammaaday. Waxaa loo qaadan karaa in mar dambe wadahadal aysan la geli doonin dowladda Itoobiya, mar kalena halgankii hubaysnaa ay dib ugu laaban doonaan oo ay badbaadin doonaan khayraadka iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale tani waxa ay noqonaysaa in ay ku cibri qaataan dadka shacabka ah iyo jabhaddanba in halgankii laisku dayay in la kala dhantaalo, in dhinac walba lagala dagaalamay 7 sano oo lasoo dhaafay, loona adeegsaday maamulka Jigjiga fadhiya. Dhibaatooyinka maamulkani ay u geysteen jabhadda waa in ay kala qoqobaan, islamarkaana qayb iyaga ay markaasi garaado ku taxeen ama xilil ay u dhiibeen oo qaarkood wasiirre ay yihiin in ay ku tilmaamaan inay yihiin jabhaddii xaqudirarka ahayd. Guddiga doorashooyinka ee dalka Neebena ay markaasi ay u diiwaan gelisa in jabhadda saxda ay yihiin. Jigjiga shir dhowaan ka dhacayna loogu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa laga warsugayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee guddoomiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Maadey iyo iyagana waxa ay ka dhihi doonaan war saxaafadeedka ay soo saari doonaan nooca u ekaan doono. Garabkii kale ee BB da la midoobay waanu aragnay waxa ay soo saareen, oo waa tan calaacal iyo in dad kale ay soo dhex marsadeen. Waxay tahay ilaa hadda lagu wareersan yahay, iyada oo ay leeyihiin waxaanu u doodaynaa magdhowga dadkii deegaanka Soomaalida lagu dhibaateeyey iyo gabadfalladii kala duwanaa ee deegaanka ka dhacay.
Haddana isla waqtigani magaalada Jigjiga waxaa ku xidhan ilaa 50-meeyo xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta ka tirsan, kuwaas oo wax ay u xidhan yihiin aan la garanayn iyo dembi ay galeen, marka laga reebo in ay yihiin xubnihii jabhadda, islamarkaana jidka xaqa ay ku taagan yihiin. Haddaba ragga raalli ka noqday in dadkaasi la dhibaateeyo, waxa kale ay u doodayaan iyo xuquuqda kale ay raadinayaan muxuu yahay? Waa wax isweydiin mudan laftigeeda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayay u mahadsantihiin saaxiibayaal. Nabadgelyo.